Wasiirka ciyaaraha Somaliland oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo badhasaabka gobolka Togdheer, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray garoomada casriga ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Burco. Wasiirka iyo agaasimaha guud ayaa ka warbixiyey kormeerkooda, reer Burcana kula dardaarmay inay soo dhoweeyaan koobka gobollada ee dhowaan qaybtiisa koowaad ka furmi doona magaalada Burco.
Aan joogo gobolkii Togdheer, aan joogo garoomadoodii barayfitka ahaa, oon jeclaaday inaan kormeer ku maro si dhiirigelinta ay kor ugu sii kacdo, maxaanku dhalinyaradu kubadaha ay ciyaarta usii wadaan doonto inay dhiirigeliso dhalinyarta, iyaguna way dhiirigelinayaan. Hadday xukuumaddu ka seexatona way seexanayaan. Marka waa dhiirigelinaynaa meel kastoo ay joogaan oo ciyaar ka socoto, waa dul tegaynaa, waa eegaynaa, wixii ka dhimanna ama tilmaam baan ku siinaynaa ama waxbaan uga qabanaynaa. Maanta waxaa laydinka rabaa martida sidaa u soo dhowaysaan yaa laydinka rabaa dulqaadkiinii sidii loo waxaa la odhan jiray reer Burco iyaga baa isdila carruurta. Waa been, waaniga arkay inaan waxba isdilin, ciyaarta wada ciyaarayaan galbeedkii, barigii, dhinac walba ay wada ciyaareen, haddana kala tegay waaniga arkay. Madaxweynahana waa u sheegayaan odhanaya wixii ka baxa ee nooga sheegi jiray.
Madaxweynaha reer Burcaba waanu u mahad celinaynaa, waxaanu ka doonaynaa inay waxaweye martigeliyaan tartanka ciyaaraha gobollada ee isreebreebka ah ee lagu qaban doono waxaweye gobollada bariga, iyadoo Booraman ay u diyaargaroobaysa inay kuwa galbeedka martigeliso. Sideedda ka soo baxaanu rajaynaynaa inay Hargeysa ciyaar qurux badan ku ciyaaraan, sidaana ay kaga soo baxdo kooxdii matali lahayd Somaliland ee sanadkan ahaan lahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Badhasaabka gobolka Togdheer iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa iyaguna sheegay inay diyaar u yihiin soo dhoweynta iyo qaabilaadda gobollada martida u ah Togdheer, ciyaartoyda Burcana kula dardaarmay inay kaalin wacan ka galaan tartanka gobollada Somaliland ee kubadda cagta.
Dhawaaqnay guddidii qabanqaabada ee ciyaaraha ka dhici doona bisha August gobolka, 8 kooxood ka kooban oo bariga ah oo Burco u galbeedayso, lixda kalena Boorama ku ciyaari doonaan, deedna Hargeysa la iskugu iman doonaa. Wasiirku wuu sheegay oo kii ku dhawaaqay. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu hawshaa u diyaar garowno, yar iyo weynba, sidaan uga qayb qaadan lahayn ayaa laynooga baahan yahay.
Lagu qaban doonaa Burco isaraggii hore ee ciyaaraha gobollada oo 8 gobol oo gobollada bari ay ciyaari doonaan. Waxaa laynagu yaqaanaa haddaad tihiin reer Burco inaynu soo dhoweyno martida, inaynu sidii laynooga bartay markii hore koobkii aynu martigelinay. Waxaan idiin soo jeednaa reer Burco haddaad tihiin, annagoona idiin og oo anaan idiin sheegayn oo dadka soo dhoweysaan, inaad nala soo dhoweysaan halkii ay gobolku ciyaaraha kaga jiri jiray. Weligeen kamaynaa hadhin wareegga koowaad, kumaynaa hadhin labadii sane u dambeeyey wareegga horeynu ku hadhnay. Kan waxaan rajaynaa insha Allah inaynu halkii aynu kaga jiri jirnay.
Waxaa iyaguna ka dareen celiyey booqashada wasiirka ciyaaraha Somaliland oo ku yimi qaar ka mid ah dhalinyarada garoomadaasi ku ciyaaraysay iyo mulkiilayaasha garoomada casriga ah. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.